Bismillaahi raxmaan raxiim. Wafdigan waa wafdi ballaaran oo ka socda adduunka, waa ciyaartooy ajaanib eh nooga imaanaya dibadda, waa madaxdii Kaafa oo noo imaanaysa iyo Viva beri haddii Ilaahay yidhaha. Qaban qaabadana ayaantan anaan wadna, bishaan oo dhanba waa wadna qaban qaabadooda, waana soo dhaweynaa. Berina waa arki doontaa si loo soo dhaweyn doono, si qurux badan in Ilaahay ka dhigaan ka rajaynaynaa, waa la soo dhaweynaa.
Waayahay, marka wafdiga ee soo gaaraya magaalada Muqdisho beri oo Talaado ah, ee mas-uuliyiinta iyo ciyaartoyda ayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaartooy, saddex ciyaartooy oo ka mid Emmanuel JJ oo u dhashtay Nigeria, Toka
iyo Cameroon.
Iyo Cameroon. Waxaa imaanaya Saleemaalo Kaafa ka socdo asagani oo ah Soomaali Jabuutiyan dhigayna ee walaalkeyna ah, iyo waxaa imaanaya Augustino.
Augustino.
Labadaas shantaasaa noo imaanaysa bir hadduu Ilaahay yiraaho.
Waayahay, si fiican. Marka wasiir, ujeedka wafdigan ee usoo imaanaya magaalada Muqdisho maxay yahay?
Ujeedka oo imaanaya horta wafdigaa waxaa waa in waxaan tusaynaa ay Soomaali 100% horta ay nabad tahay. Fikradda la dhahayo Soomaaliya nabad maa inaa meesha ay ka baxdo, inay ciyaartooy imaan karto, ciyaartoodayna qarankana lagu soo hiigi karo, la dhihi karo saaxiibtinimo ciyaar aan u imaanayna Soomaaliya tuuladii lagu ciyaarayo. Bir waxaan filayaa inay ka dhici doonto ciyaar qurux badan oo lama tiim ciyaarayso, lama kooxood ku ciyaarayaan, kamid tihiin ciyaartooyda imaanayso. Waxaan jeclaan lahay garoonka in loo yimaado si aan caadi ahayn. Macaarad ma jiro, maxaafidna ma jiro, waxaana yaa Soomaali ah. Waxaan rabnaa tuulada ciyaaraha beri ee yaa Soomaali in lagu soo buuxo, ciyaartaas lagu daawado, ay ka dhacdo ciyaar qurux badan oo aad u qurux badan, beri samaadkii lagu ciyaari jiray garoonkaas ay ka dhacdo. Aan rajeynaa haddii Ilaahay laga helo, amnigiisana aad uu u sugan yahay, wax dhibna kama jiro. Wafdiga soo dhaweyntiisa quruxda badanna beri waa arki doonaa insha Allah.
Waayahay.
Labada kooxoo ciyaaraysa waa laba kooxood oo hal koox magacooda, kooxda koowaad Ocean Star aa la dhahaa, kooxda labaad International Star aa la dhahaa, oo ka mid ah kooxda ajaanibta ah oo imaanis ka mid noqonayso.
Oo xataa ciyaartoyda way ciyaarayaan.
oo ciyaartooyda Ciyaarayaan berito. Ciyaaraa jirta berigay ku moogaan kasoo baxa guryaha.
Marka waxa weeyaan waa laba kooxood ee xidigaha badweynta Hindiya, Ocean Stars oo dalkeenna ah iyo kuwa caalamiga ayaa ciyaarayaan.
oo dalkeena iyo kuwa caalamiga
Waxaa lagu ciyaarayaa Muqdisho.
Muqdisho, tuulada ciyaaraha Muqdisho.
Aa lagu ciyaarayaa.
Muqdisho lagu ciyaaraa.
Oo laguma ciyaarayo Morocco iyo Jabuuti ma Muqdisho lagu ciyaaraya.
Maya, Soomaaliya. Tuuladeyna Muqdisho lagu ciyaaraa.
Waayahay, dabcan marka ciyaartoydan iyo mas-uuliyiinta ee FIFA iyo CAF maxay u imaanayaan Soomaaliya?
Waxay u imaanaya Soomaaliya in ay arkaan inay berisamaadkay usoo noqotay, ciyaartooyna joogto, mas-uul aan leenahay, dalka nabad aysiyaa 100% oo ciyaarahana ka dhici karaan. Annaga waxaan u talagalkaynu yahay in ciyaartooyda qaranka ay bixi karaan ciyaarta saaxiibtinimo, ayagana loo imaan karo. Taasi koow u tahay horta bir ciyaarta ima oo la ciyaarayo. Waxaan tusaynaa inay dalkayna nabad yahay, inaan ciyaaraha ku qabsan karno, aan meel walbana aan aadi karno, oon ciyaartada ka qayb geli karno. Beri waxaan filaynaa madaxa imaanaysaa furaysa garoonkaasiito beri oo ciyaartooy ninkii magaca Soomaali sheeganayo guryaha ku jirna garoonka imaada, ishiin waxaa aragto.
Waayahay, marka qorshe wuxuu yahay ciyaaraha hadda Soomaaliya banaanka ay ku ciyaarto inay gurigeeda ku ciyaarto.
Iyo gurigeeda ku ciyaarto aan tusayna.
Arrintaas ka wasaarad ahaan see uga shaqayseen?
Wasaarad ahaan waxaa ugu shaqeyn, waxaa isku xiran ciyaartooydii, waxaa isku xiran guddoonka ciyaaraha kubadda cagta iyo wasaaradda waa wada shaqeeyaan. Wada shaqeyn dhex martay wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta isboortiga. Intaas horta aan ka wada shaqeynay, ilaa haddana wada shaqeynayna, weligeena wada shaqey jireen ciyaartooyda. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay noqotay midii ugu jidka toosna ay qabatiye, tareenkana waa dhaqaaqay. Waxaa soo karay tareenkaas inay ajaanib timaado beriyaan tusaynaa dalkeena ayna ku ciyaaraan, hala soo raaco.
Waayahay, dabcan wasiir, waxaan la soconnaa Soomaaliya waxaa horyaalay shuruudo oo inay soo buuxiso ah si gurigooda ciyaaraha ugu ciyaarto. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in wafdigan Muqdisho yimaadaan. Soomaaliya ma u diyaarsan tahay in Muqdisho lagu ciyaari karo oo kooxo kale imaan karaan?
Nacam, waa u diyaarsannahay. Garoonkii waa arkay, qoraxda qabo waa aragtay, waa la casriyeeyey. Beri ciyaartooy inuu imaanayso waa lagu ciyaaraa. Waxaa kaloo dhan beri ciyaar ka dhacday garoonka, waxnoo dhiman oo kale male, shuruudaha waa buuxin.
Waayahay, dabcan marka wafdigan maadaama ciyaartoyda halyeeyada kubadda cagta ah markii ugu horeysay ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay sawir un iyo muuqaal ay ku arki jireen, laakiin Soomaaliya aysan imaanin. Dadka Soomaaliyeed beri maxaa la gudboon, wasiir?
Dadka Soomaaliya beri waxaa la gudbaya inay si farxad leh iyo dad jeceel iyo isboorti jeceel ay kusoo dhaweeyaan.
Oo dabcan dee garoonka soo camiro.
Garoonka la soo camro, lasoo buux dhaafiyo, 8 sac garoonka yaa lagaa hormarin.
Waayahay, dabcan Xildhibaan Daawud Suusow Maxamuud, dadku sidoo kale barsimaadkii waxay ku yaqaaneen ciyaaraha, gaar ahaan kubadda koleyga. Barsimaadkii isboortiga jiray iyo maanta maxaa farq u dhexeeya?
Barsamaadka isboortiga jiray hadda wax farqi weynaa u dhexeey, laakiin waa soo kabanoynaa. Waa kubadda cagta koligaa weydiisatay.
Kubadda koleygana waa arkaysa, gabdho way baxaan oo handballkay baxaan, oroday baxaan, basketka, kubadda koleygay baxaan. Waxaan filaa kubadda cagtay ku darsoomay gabdhaha xataa inay ciyaaraan. Waa soo kacna ani isboorti kora soo socda, hoos uma naqanayo. Kistanoo dhimanna waa dhamaystirayna inta badan.
Waayahay, dabcan meesha lagu ciyaari doono waa Stadium Muqdisho, waa tuulada ciyaaraha dalka.
Tuulada ciyaaraha ahaa.
Dhowaan waxaa jirtay qorsho garoomada haray lagu dhisi doono, qorshe xagu maraya?
Waa la dhisaa hadday bilaab daradaa la dhex dhigay garoomada hari, waa la dhisaa. Degmo kasta hadda garoona kun degmo inta degmo Muqdisho ku taal garoonay leedahay. Degmo kasta waxaa amar lagu siiyey degmo kasta inay garoonkeeda dayac tirto. Waxaa jirta hadda 32 jaamacadood oo arday ah oo ciyaarayaan banooni, ciyaar u furmaayo. Waxaa la diiwaan gelin waa dee dugsiyaalka dugsiga hoose dhexe, ciyaartooyda degmo kasta ay ku yaalaan la diiwaan, degmo kasta ku tababartaa la diiwaan gelin. Ciyaaraha way dhaqaaqeen, wayna soconayaan, waa isdhexgalka bulshadan insha Allah.
Waayahay.
Baraha bulshada Muqdisho ilaa Kenya, Africa oo dhan ay ka socotaa xayeysiinta, meel walba ay ka socotaa. Waxaan rabnaa inay Yurub iyo Americana gaarto, wayna gaaraysaa.
Waayahay, dabcan ciyaartoydan markay imaadaan oo Soomaaliya ay qiimaan, ay qiimeeyaan kadib, maxaa xigi doona, wasiir?
Waxaa xiga doona in ciyaartooyda inay bixin ciyaar saaxiibtinimo adduunka ku aadaan, ayagana loo yimaado markooda, taasaa xiga doonta. Wax weyn ogol wasaaradda xiriirka isboortiga dhan macal Soomaali wax weyn ogol dhigan tahay.
Waa gartay. Marka iminka marka laga hadlayo garoonka, wasaaraddu way tegaysay si loo kormeero howlaha socda, bal warbixin naga sii garoonka sida Muqdisho.
Garoonka waa bishaan oo dhan 50 May ilaa intaan waa ka shaqaynayni. Banaanka waa la nadiifiyey, hal coos male, hal qashin male, waa nadiif. Qoraxda hadda aragtid waa yaabaysa adiga, waa soo daawada gadaashiga noo ku yaalay garoonka.
Waa waa garoonkii.
Garoonka Beertii adiga la yaqaaniyaa ka soo baxday. Inta dhiman waa inta dabaashi ahayd. Inta dabaashana haddaan dhamaystiraynaa, sameynaynaa. Beerta waa nadiif, garoonka waa nadiif, dabkana waa shidanaan holcaya xataa hadduu Ilaah yidhaa beri.
Waa shulcaddii oo caanka ku ahaa.
Oo caanka ku ahaa.
Waa gartay. Marka maanta bis leedahay Stadium Muqdisho, waxaa leeyahay garoomo badan waaweyn oo caalamka ka wen yahay. Bis leedahay maanta Stadium Muqdisho wuxuu la mid yahay garoomada ugu weyn caalamka?
Garoomada adduunka uga calisan kaynaa naga qurux badan, marka waanu lamid yahay. Ninba gurigiisa waa kufaanaya mogtahay, kaynaa naga qurux badan kan adduunka anaga. Beri waa maalin nagu weyn, noo imaanaya wafdi caalami ah, ciyaartooy iyo odayaashii Kaafa iyo intay Viva. Waxaan rabnaa inaan tusno inaan Soomaali Soomaali ay tahay, 100% isjecelnahay, aan jirin macaarid iyo maxaafid. Biri garoonka aan buuxin 8 sac garoonka meel laga gal hala waa ha yaabaan gaalada haddii yimaadi wafuudda ay garoonka galaan Soomaali saamaya yidhahan garoonkaas. Waxaa rahay tuulada in la buuxiyo. Biri waxaan leeyahay imaada garoonkii soo buuxiya, caalamka hala tuso inaan nabad aan qabno, dhib aan qaba anaga.